Aniga hadda waxaan ugu jeclaho niyeysnahay ee maanta qalbigayga ku jira, waxaan rabaa inaan Qur-aanka xafido. Intaasaa hadda igu weyn ani maskaxdayda, yani aan ku fikiraa.
Basanoo beriyo maalmihii macnaa way soo socdaan, insha Allah. Waqti badanaa rajeynaynaa oo hadda rajeynayno qurux badan, isbeddel weyna sugaynaa.
Connect kusoo dhawow. Bal marka hore magacaaga iyo labada.
Maxamuud adeer.
Maxamuud, haddii aan maanta ku idhaahdo mustaqbalkaaga hal erey ku qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Wallaahi mustaqbalkayga Ilaahay gacantiisu ku jiraa, laakiin aniga hadda waxaan ugu jeclaho niyeysnahay ee maanta qalbigayga ku jira, waxaan rabaa inaan Qur-aanka xafido. Intaasaa hadda igu weyn ani maskaxdayda, yani aan ku fikiraa.
Waxaa mustaqbalka ku fikiraysa waa inaad Qur-aanka xifdo.
Aa, inaan Qur-aanka xafidaan rabaa. Hadda jus jalaad jimcaad baan aan xafiday. Marka waxaan hadda rajaynayaa Ilaahay idinkii 114 inaan xafidi doono, insha Allahu. Waa adugu hadda waxa adiga hadda ii saaran weeye shaashadda, fikirkayga ugu weyn oo ugu muhiimsan.
Goormaa soo bilowday xifdinta Qur-aanka?
Wallaahi Ramadaankii horaan soo bilaabay, ilaa haddarna waxaan xafidayey 12 bilood ku dhow. Waxaan xafidayey jalaad jimcaad. Jalaad jimcaad hadda waan xafiday, kitaab la'aan baan akhri karaa. Lixda jalaada kale iyo hartana waxaan rabaa, insha Allahu, inaan sidaa u xafido oo aan kitaab la'aan anoo akhrin kara aan gaaro, insha Allahu. Saasaan jecla waka.
Yaraantaadii ma dhamaysay mise haddaad bilowta?
May, wallaahi aabbahay Qur-aanka waa i baray, waalidkay waa i bareen, wax liigu hagarbaxay isaga ka jira, laakiin anaa kadib jiray oo ka caasigaroobay markaan weynaaday oo xoogga yeeshay oo faraha ka qaaday. Hadda markaan aan weynaaday oon oday noqday oo aan 60 jir ku dhow, aan ogaaday mustaqbalka aan iska dayacay. Sidaa aaweed baa maanta ugu kalliftay inaan Qur-aanka xafidaaddiisa ku laabto. Marka anu mustaqbalkayga ugu weyn oo maanta niyaddii igu jiro Qur-aanka xafidaaddiisa weeye, insha Allahu. Ilaahay idinkii Allah igu guuleeyo, saana igu soo duceeya intii aragto.
Business Connect kusoo dhawow, bal magacaaga.
Business Connect waa ku dhawaha. Magacayga waa Axmed Cabdi Cali, waana ku dhawaha Business Connect.
Maanta haddii aan ku weydiiyo mustaqbalkaaga hal erey ku qeex, maxay ku qeexi lahayd?
Wallaahi ereyadu maanta wax la soo koobi kara maaha, waayo waa dareemi kartaa qof dhalinyara oo Ilaahay kumasama diiday waqti dheer sugaya ah. Marka wax lagu ereyo lagu qeexi kara hadda maba loo heli karaba, laakiin waxaan rajeynaya mustaqbal aad u fog oo qurux badan oo aan ka rajeynaya Ilaahay sida hadda lagu jiro si ka wanaagsan inaan gaarin. Marka mustaqbalku waa nuucyo badan yahay. Waxaan rajeynaya mid aad u ifaayo oo aad u qurux badan, weliba keligeen ma aha, aniga iyo awlaaddeena waxaan rajeynaya mustaqbal aad u ifaayo.
Ma isleedaha waddadii aad ku gaari lahayd mustaqbal ifaya waa haysaa?
Si fiican, si fiican waa hayaa nolosha. Hadafka aan qof walba waxaa waaye wuxuu leeyahay hadaf. Hadafkaas markuu maaragtay xoogga saaro waa uu.